Beel dhammaantiinba aad baa idiin salaamaya. Maanta waxaa idiin wadaa xalqadii labaad. Haddaba sidaas kula daawana, soo qaado koobkaaga shaahi diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Kalena markaa saaxib hayloobin subscribe-ta dhex kaga siiso, like-ta dhex kaga siiso, gambaleelka furato si aad ciidanka ugu horreeya uga mid noqoto. Baana idinka mahad celinayaa. Hore waxay noo joogtay markii uu ku yidhi cuntooyin samee, islamarkaana waxaa odhansa noolaha yar haddaba sidaa sameeya. Kadibna markaa waqtigii xafladda ayaabuu diyaargaroobaya, waanu isaga tegayaaba. Ugu dambeynna markaa inantii qorshe ayaa ay la imanaysaa xafladii, xagga dambe ayaa ay kasoo gelaysaa. Mise markaa waxaaba arkayba Yong. Markuu arkaba aad ayaaba uga helaya, waxaan odhanaya aniga kuu fudaydinaya inaad ka qayb gasho. Ugu dambeynna marka waa u fudaydinaya, waana u mahad celinaysaa, xafladiina waa ay kasoo qayb gelaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa noolihii Kim ahaa, aabihii iyo hooyadii oo wada socda ayaaba imanayaba. Waxaa la odhanaya halay sheega wax lasoo dooray. Waxaan la odhanaya waalidkaasaa wala hadlin, dhagaa yar baad dhigaysaa. Midda kale inantana kuwana Mink baa la dhahaa inantan. Weliba marka waa inantii wiilka crushka ku ahayd aabihii saaxiibkiiba dhalayba. Isaguna marka waa uu yaabaya. Sidoo kalena markaa Yong ayaaba imanaya, waxaanu ku odhanaya abiibal maad wiilkan oo kale iska noqotay, dhigtoor baan kula rabay, dhigtoor. Isaguna marka waxa odhan aaba waa si wanaagsan wiilkan dhigtoor buu noqday. Yong ayaana la dhahda kowdha inantan waa isku soo baxayaan, labadooda isku soo baxaya, isisiya anu way salaamay. Marka waxaaba kusoo ururaya kuwii wardoonka hayoo dhan, gebi ahaantood baa raha ayay kasoo marayaan, islamarkaana waxayba ka wareysanayaan inantii Raana ahayd, cid kaleba kama wareysanayaanba. Isaguna marka waxaabuu ka xanaaqayaaba Tifaane inayba wax ku noloshiisaba farsa ugu dhex wareejinaysaba, uu cid kalena maawatan maamulada u ahaa. Bayna marka aad ayuu u xanaaqaya, waxaanu odhanaya kaale cidda ka hadlaysaan soo Raani maaha. Raani buu laftirkeedu tegayo halka wax ku cunay, sigiibuuba soo qabanaya inamari inantan saaca laga bilaabo waa jeclahay, waana guursanayaa, waxaana noqonaysaa marwadeyda. Obaa dadka meesha wixii jooga dhan way yaabayaan, xataa inantii dhahay taagtaagaysaa marwadeyda ayaa laga sheekaynayaa, baas aniga maaha. Sidoo kalena markaa aqalkii ayayba inantii iska tegaysaa. Isaguna markaa Tifaana ayaaba la kulmaya, iyaduna markaa la shaqayntiisa ayayba dhibsatay. Waxaanu ku odhan no more buuq, waan guursaday. Ugu dambeyn hadal dambe iman maayaba, cid dambe oo inalagu fadeexadaynayaana ma jirtaba. Ugu dambeynna marka waabu ka imanaya aabihii hooyadina aad ayay u xanaaqeen, waxaana odhanay war waxay guurkan degdegan habeeratay annagana lala socodsiinay, inantayna aragna ayaaba rabnaaba. Kadibna markaa inantii ayaabu tegaya, iyaduna albaabka ayay ka xidhanaysa, wayna u qaadan waayeysa. Waxaana odhanaysa ruuxa guurkaad ka sheekanaysa. Isaguna waxaa odhanaya dhib male, heshiis ayaynu gelaynaaba. Isla markaana lamaba hadlaysa, asxaabteeda ayaa u imanaya, waxaana ka odhanaysaa si fiican dhigdhigsa ifan haddii xataa macal guurku been yahay oo heshiis yahay, isla markaana dana keliya uu ku yahay, ka faa'iidayso. Adi maxaa kaa galay? Waxaan ku yidhi gurigaagaa kuusoo noqonay, miyaad rabin inuu gurigaaga kuusoo noqdo? Ka faa'iidayso. Iyaduna markaa ma rabtay guriga aabeed inay ka tago, isla markaana heshiiska waa ogolaanaysa. Muddo sanada markaa ay wada soconayaan, xiriirkooduna markaa been ayaaba ku dhisayay, dadkunbay dhaa laysaga jeedinayaaba. Ugu dambeyna markaa dhankii aabihii ayayba imanaya, islamarkaana waba la kulmayeen. Waxoogaana markaa aabihii maba salaamaya inanta, islamarkaana aad ayaaba u dhibsanayaaba. Kadibna markaa meesha waa isaga soo baxayeen. Kadibna markaa aabihii ayayba ka wareysanaysa, waxaana ogaanaya wiilkiisi inaanu necbay, laakiin waxoogaa sir hayeen. Isaguna wuxuu odhan iga deg, buuq ma rabe. Markaa waxay odhanaysaa nadaji, marka hore balaaya kusoo raacday. Kadibna waa isaga degaysaa. Mise markaa waxayba iloobaysaa moobilkeedii iyo shandadeedii bayna meesha ooleenba. Markaana aad ayay u lugeynaysaa. Kadibna markaa isagii wuxuu arkaya alaabteediina meesha taalo, markaana waa uu soo raadinaya inantiina, waxoogaa aad ayayba u daashayba. Sidoo kalena markaa nabar yar ayaaba cagta kasoo gaadhay. Mise Yong ayaaba arkaya, Yong baa ku odhanaya gaariga soo fur. Markaa Yong baa u dhibiyay blaster, sidoo kalena waa israacayaan. Markaa beritole ayay ahayd ballantii aroosku, islamarkaana beritole ayayba guurku dhammaystirmaya. Kadibna saaxiibadeed ayaa u geenaya, waxoogaana marka way diidaysaa, waxaana odhanaysaa inuu beritole arooska ma rabo inaan tagaba. Saaxiibadeedna waxay ku odhanaysaa haddaaba kaa yeelaba sidaa ha noqdaba, wax saba yaratay kaa yeelmaa, beritole arooskaaga waa kasoo qaybgelayaa. Ugu dambeyna markaa subaxii xigtay ayaaba la gaaraya, islamarkaana isagii ayaaba meesha soo istaagay. Sidoo kalena markaa nafarkii Liin ahaa oo inanta la asxaab ahaana isaguna markaa gaadhigii sharaabada waday ayaabuu keenaya. Sidoo kalena maadaama saaxiibada aada ugu faraxsayay arooskeeda, waxaa kuri sawirkeedii ayuuba gaadhiga ku dhadhajisanayaaba. Laakiin Tifaani aad ayay arrinka uga xanaaqaysa, gaadhigiiba jug bay gaadhsiinaysaa, sidoo kalena sawirada wayba ka goynaysaa. Isigana waxaa ku odhanaysaa lacagta yar qaado, gaadhiga isaga hagaajiba. Kadibna markaa isagoo islaba arooskii dib u dhigay lawaa inantii iman weyda unba ugu dambeyn halkaa kasoo baxaysa, iyadoo markaa saaxiibadeedii yareeda wacnaydna ay la socotay yaro fadhfadhayna maalinkii. Kadibna markaa arooskoodii waa u dhacaya, waan isguursanayeen, aad ayaana markaa loogu farxayo, meeshana markaa weyba ka tegayaanba. Markaa meeshaada ama muuqaal yaro aad u qurux badan ayaa ay duubayeen, biyo ayaaba lagu daadinayay. Kadibna markaa biyihii ayayba ku ciyaarayaanba. Kalena nafarkii liiha lacagtii ayaabuu inantii u soo celinaya, waxaanu ku odhanaya gaadhigii waan soo hagaajistay, lacagtaadina waa taa. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa yaraatay uma baahniyo, lacagta iska qaado.
Kadibna markaa labadii dib ayaaba usoo laabanayaan, mise mar quraynatii waxayba xasuusanaysaaba inayba fargalkii weydayba, waaba naxaysaaba, fargalkii ayaa ay koona walba markaa ka raadinaysaaba. Kadibna markaa waxay eegaysaa qiimihiisa, mise markaa waxayba ogaanaysaaba fargalka inuu malaayiin ku joogo. Waxaan odhanaysaa, "Allah, maanta haddana faqiirnimadii dib ugu laabanay, waa inaan helaa." Kadibna isiga ayaa ogaanaya, waxaanu ku odhanay fargalku original maana copy waa, waxba isxiijin. Gebigiisaba shilimada ayaaba layga soo siiyey, laakiin dhegeysan maysa, waa ay baadhaysaa. Dhanka kalena markaa inantii Tifaani ahayd waxaaba loo keenaya quraac. Welibana markaa ninkii liihaa ayaaba gacanyaraheeda ugu soo dhiibay, waxaana odhanaya, "Lacagtiisu mad iga diidin, maalin kasta quraac baad igu leedayba." Ugu dambeyna markaa inantiina fargalkii wabay helaysaaba, kaale iska arag. Kadibna markaa waa ay soo laabanayaan, islamarkaana aqalkii ayayba imanayaan. Inantiina markaa waxayba ku odhanaysaa, "Si fiican ii dhegeyso warya, anigu waxaan maqlaa codadka hawada, codadka ubaxa, codadka waxaan ku kaale iska arag, codad kasta waa maqlaa." Isaguna waa qoslayaa. Markaasi wixii xigtay ayaaba la gaadhaya. Kadibna waxaa ku odhanaya, "Kaale, imtixaan ayaan kaa qaadaya." Biyaana ayaa uu garaacaya, cod kasta uu daaraba waxaan kuri waaba garanaysaaba. Ugu dambeyna inantii waaba lasoo wacaya, islamarkaana qole muusikada ayaaba soo wacaysa. Qoladana dhowr jeer ayayba shaqo ka codsatay. Kadibna marka waba u qaadan waayeysa. Kadibna markaa waxay go'aansanaysaa inaa u tagto isagiina. Markaa waa ay la wadaagaysaa, waxaanu ku odhanay, "Okay, markaad ka soo baxda shaqada aniga markaa waa ku casuumaya, cashaynu caawa wada fadhiisanaaba." Ugu dambeyna marka waa aqbalsa. Kadibna markaa nafarkii ayayba u tegaysaa, laakiin waxay kugu taalaa noolahan danaysta ayaa ahaa. Sidoo kale marka iyadaba umuu socona, Kiin buu socday. Waxaanu ka odhanaya, "Ninkaagaan u baahnaynba." Iyaduna markaa way arkaysaa hibadeeda inaan loo socona, markaa waba isaga tegaysaaba meesha. Dhanka kale markaa isagoo Tifaani ayaaba raacaya, inantiina waa soo wacaysaa, waxaanu ka odhanaya, "Shaqaan ku jiraa." Laakiin maxaa kugu taalaa, Tifaani shaqa umabay wicina, casuumaad ayayba u wacday. Sidoo kalena waxaa ku odhanaysaa, "Waxaan u dabaaldegaynaa 7dii sana aan wada shaqaynaynay, waa sanad guuradeeni toddobaad." Markaana aad ayayba u wada sheekaysanayeen, waqti qurux badanna waa ay wada qaadanayeen. Sharaabka cuslaana marka wayba ka dhergaya. Laakiin maxay kugu taala, inantii kalena dhankan ayayba ku sugaysaa oo maba imanaya. Ugu dambeyna meesha wayba isaga tegaysaaba. Kadibna markaa noolihiina waxaan kuri inantii ayaa uu dhaweynaya tagsiga ayuuna markaa saaraya. Isaguna markaa aqalkii ayaaba imanaya isagoo cirkaa maraya. Inantiina waxaa ku odhanaysaa, "Saasoo dhan ii yasta maahan, waa ku sugay, maxaad igu ima weyday?" Isaguna markaa waxau ku odhanaya, "Midh baa ku sheegay, guurkii naga dhexeeyaaba guur xaqiiqa ma aha, hadda inaad sheegta maahan, duruuf baa iska jirta, inaad iska tagta ayayba ahaydba." Kadibna markaa waa isaga tegaya. Subaxii ayaaba lasoo kaxaya. Inantiina waxa ku odhanaysa, "Waa runta, guurkii naga dhexeeya guur xaqiiqa maaha, soo maaha? Adeer, shaqada way kala leenahay, saaca laga bilaabo gurigaasaa naga dhexeeyaba, isma naqaano oo ismana dhex galayno." Dambeyna markaa weba isaga tegaysaa. Kadibna markaa bahaladan yara la afuufay muusiga halka lagu iibiya ayayba tegaysaa, mise Yong ayay ku arkaysaa. Kadibna markaa iyo xabad yaroo kaaleskaariga ayuu u iibinaya. Iyaduna waxay odhanaysaa, "Qadaynu wada teginaa, mari." Kadibna markaa dhankii qadada ayayba aadayeen. Markay sidaa hodheelka u fadhiista unba mar qura hodheelka waxaa joogaba noolihii yaraa. Kadibna waabu arkayaaba, isla markaana labadoodii ayaaba soo ag fadhiisanaya hodheelkana. Markaa isaga ayaa iskale waxa u yeedhayaaba inantii meesha ka shaqaynaysay, kaalayba odhanaya, isagoon dalabba kuwan ka qaadin buu cunto ku qasbayaaba. Ugu dambeyna marka waxaaba odhanaya, "Inamari, saaca laga bilaabo israacna, maadaamaad marwadeydii tahay, ma raba inaad noolaha lasii fadhido, waa dhibsanaya." Dhanka kalena marka waxaan arkaynaa nafarkii liihaa, inantiina aad ayaaba uga taxadaraya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Aryaa, midhaba ku sheegan maba quraacda, dee caafimaadkaaga ka taxadaraya," oo odhanaya, "Quraac la'aantu waa caafimaade." Iyaduna markay tasaa waagtay qoslaysa, markaana way isaga tegaysaaba. Subaxii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana noolkii yaraayoo shaqaynaya unba mar qura inantii maaskar xidhan ayuu arkaya. Markaana waa uu soo dabagelaya, waxaana ogaanayaba inayba dhaweeye cunteed noqotayba. Dadka cuntada u gegeysay waanu xanaaqaya, waxaana ku odhanaya, "Marwadeedii ayaaba taysaad u shaqayn karaysaa." Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Gurka inaga dhexeeya waad ogtay xaaladiisa, aniguna marka lacag ayaan baan hana wareerin." Isaguna marka waxa ku odhanaya, "Waxaa kaa yeeli maaya." Kadibna waxaa ku odhanaysa, "Shaqa layga sugaya, hadalka badeegada." Kadibna shaqadii ayuuba u raacaya. Markaana caruur yari ayay ciyaarsiinaysaa, isaguna marka caruurtii ayuu kamid noqonayaaba. Waqti qurux badanna markaa halkaas waa ay kusoo qaadanayaanba. Ugu dambeyna markaa weba isaga imanaysaa. Kadibna Yong ayayba u tegaysaa. Yongna markaa waxaaba geenayaba meel codad macaani ka baxayan, codkii fardahayay duubaysa, codkii ubaxayay duubaysaa, cod kastaba markaa waa ay soo duubanaysaaba. Sidoo kalena markaa guriga aad ayay uga maqnaanaysaa maalinkii oo dhan. Kadib markay timaado noolihii yara nafta ayay u keenaya. Sidoo kalena markaa waxa uu ku odhanaya, midhbaa ku sheegaya, "Maanta laga bilaabo bixi maysidba." Mise mar qura saaxiibadeed baa ku odhanaysaa, "Soo degaag, miyaad shaqaynayn?" Kadibna markaa waxa uu ku ilaa aad cuntay samaysa bixi maysid, shardigaaga waa inaad cuntay samaysaa. Anaana markaa saaxiibada u tegiyey. Kadibna markaa saaxiibadeed ayuuba u tegiyey, waxaana odhanaya, "Booskeedii aniga ayaaba ka shaqaynayay." Islamarkaana waxaa ka odhanaysaa, "Saa kama wadina, maanta waxaan ugu yeedhayay waa dhalashadeedii, inaan ka farxiyey ayaaba rabay." Isaguna markaa waaba farxaya, iyadii ayuu wacaya, waxaanu ku odhanaya, "Waxba ha sameyna, fasax baa tahay, iska kaalay shaqada." Ugu dambeyna markaa iyada isla kaale unba mar qura Yoong soo wacaya. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya, "Nin kaale iska raga ayaaban ku helay oo shaqooyinka muusiga ku caana, markaa soo dhaqsa," ayaabuu ku odhanaya. Kadibna markaa halkii ayayba tegaysaa, islamarkaana noolihii yaraa halkii ayaaba ku sugay. Qura waxaaba loo sheegaya.
Yaaba inaan imanayn, isaguna marka aad ayaa u naxaya, waanu qalbijabay, u waxweynana marka waa u diyaariyey. Kadibna marka waa iskaga tegayaaba. Dhanka kalena marka inantii Yong ayayba la joogtaa. Yongna marka noolahan ayaa u baraya. Sam ayaana marka lagu magacaaba. Codadka ay duubtay ayuu dhegeysanaya, aad ayuuna marka uga helaya, waana caan. Sawir ayuuna markaa la gelayaaba, waanu isku xidhayaaba. Ugu dambeyna marka waxaan arkaynaaba inantii waxaa kuwa Tiifaan ahayd. Kadibna waa ay soo cararaysaa, islamarkaana Lii ayaba u imanaysa. Liina ice cream ayaa u diyaariyey, waa uu siinaya, mise way tuuraysaa, meesha ayay gelaysaa, waxaana eegaysaa inuuba joogaba noolihii yaraa. Kadibna markaa waxaa ku odhanaysaa, "Hoo lacagtaada yar, maadaaman ice creamka kaa daadiyay." Isaguna wuxuu ku odhanaya, "Dhib male, lacagtaada iska hayso." Marka waaba isaga tegaya. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa noolihii guriga cunto ku samaysanay, mise mar qura inantii ayaaba soo gelaysa. Waxoogaana marka waa uu ku xanaaqaya, "Halkeed ku maqnayd?" ayaa uu ku odhan. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Dee shaqaan ku maqnaa, shaqo." Kadibna marka waxuu arkay inuu gaajoonaysa, kadibna markaa cunto ayuuba qasab ku siinaya. Ugu dambeynayna mar ayaa odhanaya, waa uu ka kaxaynaya qaybta waxaan kuli lagu ciyaaray ayuu geynayaaba. Markaasi siibatidii ayayba ciyaarayaan, isaguna maadaama uu aad u aqaanay inantii weyba dhici gaaraysaa, waanu qabanaya. Waxaanu ku odhanaya, "Dhalasho waxan, sanad qurux badan ayaana markaa kuu rajeynayaaba." Indho jacaylna marka waaba ku eegaya. Labadooduna waxoogaa way iska yara heleen, marka waa lasoo yara dabcayaa. Subaxii xigtay ayaaba la gaadhaya. Inantii Tifaan ahayd iyadoo shaqadeedii iska wadata ayay gacanyaraheeda u imanaysa, mise markaa cuntadii ayayba u sidaa. Cuntadana Lii ayaaba usoo dhiibay. Marka waxay go'aansanaysaa inay tijaabiso, waana tijaabinaysaa. Markaa nafarkii ayadii ayaa soo wacaysa, inantii kan ayaaba odhanaysaaba. Kadibna marka waaba loo keenaya, islamarkaana waa wada sheekaysanayeen. Guriga waxyaabaha laga qabto dhan ayaaba tutusaysaaba. Shimbirihii ayaa wax siinaysaa, sidoo kalena marka kalluun ayay usoo sameynaysaa. Mise islaantii waxay odhanaysaa, "Kalluunka waaba madax," waxayna odhanaysaa, "Lafba dhuntiiga istaagtay," way dhacaysaaba. Ugu dambeyna markaa dhanka dhakhtarka ayaaba loola cararayaaba. Kadibna markaa dhakhtarkii ayaaba la geenaya, markaana inankeedii ayaaba eegaya xaaladeedaba. Sidoo kalena isagu inankiisa ayaaba canaananaya, waxaanu ku odhanaya, "Waryaa, si aad ayada uga fikri weydaaba?" Xoog ayaa u canaananayaa. Marka waabu kasoo baxayaaba, isaguna marka waxaabuu la hadlayaaba inantii Raana ahayd, waxaanu ku odhanaya, "Si fiican i dhegeyso, shaqo yar ayaan leeyahay, intaasoo dhammaynaya, adigu lasii joog." Iyaduna markaa way lasii joogaysa, mise islaanta waxaana been ayay ka hayd, way soo yara baraarugaysaa. Kadibna markaa cuntada yareed bay soo odhanaysaa xare. Laakiin mar quraba inantii ayaaba soo gelaysa. Kadibna markaa islaanta waxay ku odhanaysaa, "Inankayga yar waxuu kuu jeclaadayba garan maayaba, xataa cuntada si fiican uma karinaysidba." Waxoogaana way canaananaysaa, iyaduna markaa waba isku weysaa, waxaana odhanaysaa, "Maxaa kugu sameeyey saasoo dhan igu nacab tahayba?" Islaantii baa iyada laftirkeeda waa naxaysaba. Kadibna markaas sheekada waa la bedelayaaba. Waxoogaana islaantii markaa way soo dabcaysaa, waqti qurux badanna waa wada qaadanayaan, sidoo kalena markaa waa iska wada ciyaarayaanba. Dhanka kalena markaa nafarkii Liiha ayuun arkayna, islamarkaana gacanyaradeedii ayaa u tegey. Waxaanu ku odhanaya, "Ka waran Tiifaan?" Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Dee hambal iyo cuntada iisoo dhibto waa cuntaa imaka." Aad ayuu u farxayaaba. Kalena markaa Raani islaanta waaba kasoo baxaysaaba, islamarkaana Yoog ayayba rabtaa inay la kulunto. Mise Yoog mar qura waxaabuu arkayaaba gabadh xanuunsanayso, dhigtoorkii waxa ku haysato ku qaylinaysaaba. Waxaanu is odhanayaa kala dhex galoo kala qaban, laakiin midi ayayba sidataa, mididii ayayna markaa Yoog ku saraysaaba. Kadibna waa la qabanayaa gabadhii. Ugu dambeyna markaa Yoog xaaladiisa ayaaba la eegaya, sidoo kalena markaa waaba la dhayaya. Inantiina waa u imanaysa, dhaga ayayba u gelinaysaaba si aanu markaa xanuunka u dareemin. Mise mar qura waa uu naxaya, yaraannimadiisa ayuu soo xasuusanaya. Isla markaana ciyaalku marka ay ku xawaandiyoodaan waxoogaana marka ay dilaan, inan yar ayaa u iman jirtay. Kadibna markaa sameecada ayay dhagaha u gelin jirtay. Mise mar qura waxa uu ogaanayay inaba inantii tahay, gacanta ayuuna markaa ku dhegayaaba. Kadibna markaa meesha waxaa imanaya isagoo lalayaba noolihii yara ayaaba imanaya. Mise markaa waa uu arkaya xaaladda ay ku jiraan, inantii ayaa uu kasoo kaxaynaya, markaana waa ay soo baxayaanba. Kadibna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya. Iyaduna markaa waxay tegaysaaba meeshii muusigiyada lagu iibinayay si ay markaa maamulaha ula kulanto, laakiin waxay odhanayaanba meesha gebi ahaanba waan xidhana. Maxaa dhaca ayaaba la odhanaya, dee cid naga iibsata muusigiyadii waan weynayba. Markaa waaba naxaysaa. Sidoo kalena Yoogna marka ogaada, isaguna markaa waaba ka naxaya. Ugu dambeynna markaa meesha way isaga imanaysaa. Kadibna baaskeelad ayaaba saarayaaba dhoolihii yaraay wacnaa. Baaskeeladeedii ayayna markaa ku soconaysaa. Mise mar qura Tifaane ayaaba u imanaysa, waxaana ku odhanaysaa, "Gabadha masi dhaba ayaad u jeceshahay?" Isaguna markaa waxa odhanaya, "May, waa yartahay, haba yaraatee xoog ma jeceli." Kadibna markaa ka xumayn awgeed ayay habba u siinaysaaba. Isla markaana halkaas ayayba inantii kasoo arkaysaa, waxa dhacayana way u qaadan waayeysaaba. Kadib markaa Tiifaane arrinkeedii iyo hadafkeedii marka ay xaqiijisay, meesha weba isaga tegaysaa. Inantiina markaa baskiladii ayay xoog u ereysaa cadho darteed. Kadibna markaa wayba dhacaysaaba, markaa kooma ayayba gelaysaa. Meeshana markaa waa uu ka qaadaya, dhakhtarkii ayuuba geenaya. Markiiba show ayaa gacanta ku dhigay. Ugu dambeynna markaa waa la xaraynaya, inantina xaaladeeda ayaaba la eegayaaba. Sidoo kalena markaa Tiifaanidan yara madaxa ku socota iyaduna sawiro ayay odhanaysaa, "Iga qaad," si markaa aanu soo dhigan oo dhaa wiilkan waaba geesiba, waa hiirooba, inantaa buu badbaadiyey. Kana aad ayaabuu yoogu xanaaqaya, waxaana odhanayaa, "Seed marwadaada uga warhayn kari weydaaba?" Sidoo kale midda kale iyadoo xanuunsanaysaa rabta inaad sawiro lasii gashaba, waa uu ku xanaaqaya. Isaguna wuxuu odhanaya, "Shaqadaada wado." Markaa inantii waxoogaa waa ay soo fiicnaanaysaa, markaana waaba soo kacaysaa. Mise mar qura saaxiibadeed ayaaba u imanaysa. Liina markaa waaba la socday. Marka uu soo galaan, wiilkii ayaaba la jooga, sawir yaro qurux badan ayay ka qaadaysaa maadaama lamaanada isku soo baxayayiin.
Markaa jawaabtii ayaaba la siinaya, waxaana la odhanay aad iyo aad baan uga xunnahay, inanta xasuustii ayaaba ka guurtayba. Markaana isaguba u naxayaaba, dhammaantoodna waa ay naxayaan. Saxbi, halkaas ayaa ay xalqadeennii labaad ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloban aad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Mar qura inantii ayuuba arkaya, waxaana u malaynaya inayba isaga duubaysa. Kadib waa uu xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya: "Adeer, maxaa kaa dabadhigay iyo halkan kusoo geliyey?" Waa uu ku fininaya baashina, waa uu kala boodayay inuu xeeranaysa. "Waryaa, waryaa, baashida wallaahi waxaasoo intaasoo cod bay igu jirtay saw taaban karin. Maxaa lagaa duuba? Annagu dhirtaan duubana, xayawaanadan duubana, nolol kalaan ku jirnaa."